Ugu dambeeya dalka Etoobiya oo la sheegay inay dhibaato fara badan ay ka jirto. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Canfartii oo soo laba kaclaysay, deegaano horena ay la wareegtay, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland iyo heshiiskii badda iyo Etoobiya iyo Somaliland oo fashilmay. Warar aada u fara badan ayaa maanta idiheena barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Mahad Colaad iyo Doctor Shide. Waxaan ku hormarayaa Mahad Colaad oo aan rabo Canfarta iyo dhibaatada iyo dagaalka soo laabtay iyo deegaanada lala wareegay. Mahado, barnaamijka kusoo dhawa marka hore.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyo, waan ku dhawa.
Waxaan ku horumaraynaa galbeedka City. Waxaa la sheegaya in Canfarta isbalaarisay, dagaalna ay soo qaaday, deegaano horle ay la wareegtay, Soomaalidana inay hurdo ku jirtaa umalaysaa. Bal arrintaasi maxaa kasoo kordhay?
Gooniyo, saad oola socotaba, Canfartu janis bay heshay oo ay ka faa'iidaysatay intii waanwaantu ay jirtay Soomaalidii u dhexaysay Canfarta. Labada madaxweyne waxaa la isugu geeyay dhinacaya Addis Ababa, waxaana goobjoog meesha ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, wuxuuna labada ninba lagu khasbay in ay nabadda si toosa ay u qaataan, dadkii dhulka kasoo barakacay magaalooyinkiina dib loogu celiyo. Arrintiina waa lasoo qaatay, balse Canfarta waxaa lagu yaqaanaa in markasta go-aamada ay ka laabato, ay ka baxdo oo xabajoojinta iyadoo ay jebiso. Haddana Canfartii xabajoojintii way jebisay. Dadka shacabka waxaan halkan oga sheegi jirnay in badan in Canfartu ay magaalooyinka Garbaciise, Cadayti, Candhuufo intuba ay dhisanayso oo dhul ballaaritaan ay wado, oo dad reer baadiya intay baadiyaha ka keentay ay tuulooyin iyo buushash ay dhisanayso, inay magaalada bartankeeda ay jidad ay ka kala jeexiso oo ay leedahay dhinacanna Soomaali baa le, dhinacana Canfar. Qorshahaasay waday, laakiin ka dar oo dibi dhal baa taale, mid ka daran bay hadda bilowda. Waxaa jira oo la arkay aaga Garaani ciidamo aad u fara badan oo Canfar ah, kuwaas oo hubka noociisa kala duwan wata oo kusoo qulqulahaya furimaha hore ee dagaalka ayaa shalay la arkay. Aagag horleh oo cusub ayay qabsadeen oo hadda ay joogaan. Ciidankaas waxaa laleeyahay waa ciidan tababar cusub loo soo xidhay, waana jabhadda la dhaho Uguguma iyo ciidanka Liyu Booliiska Canfarta iyo dadkii shacabka ee amka horeba Canfarta ee isumeeyey ee Soomaalida la dagaalamayey, wixii oo dhan iswata. Ciidamadii waxaa la keenay furimaha hore ee dagaalka. Si rasmiyana warkaa waxaa noogu sheegay dad goobjoogayaal ah oo meesha ku sugan. Waxaa laleeyahay Canfartii dhulballaariska ayay wadaa. Marka Canfartu waxa ay wado waxa weeye wax aada u weyn. Nabadii lagu dhawaaqayna ee dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar mar su-aal laga weydiiyey wuxuu sheegay hadda, wuxuu yidhi waan fiican baa noo socotaa, waxaana rajaynaynaa buu yidhi in sidii loogu talagalay nabadda ay u dhaco. Balse Canfartu waxaa way jebisay, way tabaabushaysatay, ciidan bay heshay, hub bay heshay, gawaari dagaal bay heshay, wixii oo dhanna furimo hore dagaalkay hadda iskugu keentay. Garaanina oo marka hore dagaal weliba uu ka dhaco labada furimood ka caagana udhexaysana way qabsadeen, iyagaa hadda jooga. Marka waxaan leenahay Canfartu dhulbalaarsiga ay wado inaba caadi maaho. Waxaa kaloo aan kugu darahayaa, waxaa jira caasimada ee Canfarta shirar waaweyn baa ka socda, waxaana shirarka hogaaminaya wada qurbajoog Canfara oo dalka dibadiisa ka imaaday iyo maamulka Canfarta ayaa wada. Waxaa la wada gubaabin, heesooyin fara badan baa la qaadahayaa. Halkaas waxaa ka socda mashxarado oo ciidanka furimaha hore ee dagaalka lagu dhiirigelinayo. Marka Canfartu way isa soo abaabushay, ciidan bay heshay, hub bay heshay, waxayna rabtaa sida ugu dhaqsanyaha badan in ay dagaal ay soo qaado oo weliba dhulka laga qabsaday ay dib u qabsato.
Mahado, waa mahadsan tahay. Soomaalida marka maxaa u qorshaysan haddii mar laleeyahay Canfartu way diyaargarowday, dagaal ay soo wadaa? Soomaalida wax diyaargaroow ma ku jiraa mase way iska hurdaan?
Maya, waxaa la dhahay lax dhukan col iyo abaarma, wax ay Soomaalidu og tahay oo Ilaahay khalqay ma jiro. Waxaa weeye deegaanka Soomaalida danahooda kale bay wataan mooyane arrinkan wax qorsho oga yaala ma jiro, wax abaabula ma wadan, wax ciidanoo socda lama arko, wax shirarahoo arrinkaa lagaga hadlahaya ma jiro. Laakiin danaha kale ee deegaanka ee khaas ayagoo ah ayay wataan oo shaqooyinkooda kale iska wataan. Soomaaliduna dagaalkan waxay sugaysaa, inkastoo Soomaalidu weli ay diyaar tahay oo ciidamadeeda furimaha hore dagaalka ku sugan yihiin, dadka shacabka ay ku sugan yihiin macawisleyda, weli Canfarta laga warsugayo xabad haddii lagu soo rido ayagana ay ka jawaab celin doonaan. Laakiin waxay isku dayayaan in uusan dembi ayaga uu fuulin oo la dhin xabajoojinta idinkaa jebiyey oo hadhow aan loo maraan marsinyoonin oo si fiican hadhow markii loo soo weeraro ay maxaan ku dhahaa dagaalka ay iskaga celiyaan. Balse Soomaalidu ma wadaan hadda qabanqaabo dagaal, laakiin waxaana war ah way la socdaan oo way og yihiin, korka ayayna ka fiirsanayan. Marka Canfartu bal waxay leeyihiin qaabka ay samayso tallaabo qaadka ee wax inay weerar soo qaado waxaasay isha ku hayaan, way sugayaan. Laakiin qabanqaabo kale oo magaalooyin ka socdo, howlgal ciidan la ururin hayo, maxaan ku dhahaa sida Canfartu hadda ay wada ma wadaan.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay shalay masaajidka madaxtooyada kaga dhawaaqay inuu dagaal la geli doono kooxaha ka dagaalama ee ururka AS. Sida wararku ay sheegayaan, wuxuu ku adkeysanaya madaxweynaha in loo baahan yahay dal awood leh ee xoogeystay, ciidamadiisuna markaasi ay isku tashan karaan. Arrintaasi dadka Soomaaliyeed inta badan waxay yidhahdaan Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka wuu galaa, laakiin dhexda ayuu uga tagaa. Arrintaasna waa lagu eedeynaa madaxweynaha, walow hadda uu leeyahay dagaal ayaan geli doonaa, waqtiga u haran uu aada u yaryahay, doorashooyinkiina ay hadda la rajeynaya in loo diyaar garoobo, xaaladuna isbeddel ay kusoo socoto. Haddana waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya dagaal diyaar garow dagaal oo markaas ururka AS uu kula jiro ayuu markaas u diyaar garoobaya. Waxaa wixii kasoo kordhay halkaasi iyo galbeedka City waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan rabaa inuu yaro saaxiibkay Doctor Shide oo markaasi aan wax ka wareysan doono dhanka Itoobiyada sare oo markaasi laga soo sheegayo colaado iyo kacdoon iyo dhibaato iyo kala carar fara badan. Bal Doctor Shide, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa dhaway, saaxiib.
Bal waxaa noo sheegtaa Etoobiya maxaa ugu dambeeyey, xaaladdu halkee maraysaa?
Faragodow, adhaho gooniow, xaaladda Etoobiya aad bay u cakiran tahay. Siyaasad aad u adag oo laisku mari layahay ayaa gebi ahaanba ka taagan dalka Etoobiya. Khilaafka ugu weyn hadda markii dagaalada laga yimaado udhexeeya dowladda Etoobiya iyo jabhadaha dagaalka kula jira markii laga yimaado, siyaasad kale oo hadda waxaa jirta saacadihii lasoo dhaafay ay warbaahinta dalka Etoobiya si weyn u qaada dhigaysa, shacabka Itoobiyana si weyn isha ugu hayaan meesha ay ku biyo shuban doonto iyo cidda ay guushu raaci doonto. Waxaa waaye dowladda Etoobiya ee guddiga ee doorashooyinka ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay xisbi ahaan u aqoonsadeen Tigray. Xisbiga ay Tigray u aqoonsadeen mid ma aha labadii qole isku haya Tigray ay kala hogaaminayeen, Getachew Reda oo madaxweynaha kumeelgaadhka iyo guddoomiyihii Debretsion. Midna labadii xisbiga ay ku dhawaaqeen ay leeyihiin Tigray bay matalaan, labadooda midna ma quseeyo. Horey waxaad u ogeyd inuu khilaafku uu cirka iskusii shiray, marba marka ka dambeysa uu meel soo gaadhayay. Madaxweynaha Tigray uu sheegay asna uu maanta qoraal uu soo qoray uu sheegay in uu guddiga doorashooyinka inay ka fiirsadaan waxyaabaha ay sameynayaan, waraaqda ee loo soo qoray inuu asaga wax saxiixa kuleen, waxna uu qolyo il duufay oo gebi ahaanba Tigrayga awoodooda maroorsaday inay guddiga doorashooyinka ay waraaqda usoo qoreen. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen waraaqda loo soo qoray markii ay dhan kasta ka fiiriyeen, dood badan ay ka yeesheen, in ay gebi ahaanba daaqada ka saareen magacii TPLF ee 40 jirsaday ee Geeska Afrika iyo Etoobiya oo dhanba awoodda badan ku lahaa inay meesha ka saareen oon loo baahnayn, hase yeeshee ay u aqoonsanayaan xisbi cusub inay Tigray dhistaan oo magac xisbi ahaan ah hadda ay isku soo yegleelaan, 6 bilood gudahoodna ay shirweyne ku qabsadeen, madaxweyne iyo golo dhexe iyo guddi fulina ay soo dhistaan. Arrintaa weli jawaabteeda waa la sugayaa, jawaabta ka imanaysa Tigray oo laba dhinaca la sugayaa. Getachew Reda waxa ay nimankaasi sheegeen wuxuu asaga u dirsaday maaha, waa nimanka guddiga doorashooyinka oo lagu xamanaya Getachew Reda inuu dowladda kaaga dhow yahay oo Abiy dhowr kulan ay wada yeesheen oo ninkii heshiiska Pretoria kusoo galayna ah. Xisbiga la aqoonsaday ee ay dowladda federaalku ay ku dhawaaqday ee Abiy uu daaha gadaashiisa ka maamulayay Getachew Reda ku dirsaday maaha. Getachew Reda kaasi wuu ka biyo diiday, wuxuuna yiri dib ugu noqda, annaga nama quseeyo, anu saxiixina kuma lihi, waxa meesha kasoo baxayn inuu meesha doontaan la aada. Waa madaxweynihii la aqoonsanaa, meeshaasu ka baxay. Guddoomiyihii TPLF oo ninka waraaqda qoray ah ee waraaqdaas intii la akhriyey, asaga waraaqda wuxuu ku qoray waa TPLF waa biyo kama dhibcaan, TPLF in la soo celinaya laa shaki, anagu waxaan TPLF kuma qancayno. Dhawaana TPLF kaarkeedii hore ee aad meesha ka saarteen waagii dagaalka liistiga argixisada nagu darteen haddana xisbiga TPLF waa la kala diraadeen, waa inay dib nagu soo cusboonaysiisaan u diray. Intay akhriyeen ba waxay dhaheen meesha tii waan ka saarnay, noona suurtageli weydi, xisbi ah xisbi kaloo cusub ayaan ku aqoonsanaynaa soo dhis dowlad bay magacaasay qoreen hadda oo dowladda federaalku ay qaaday. Waa laga oday jawaab baa laga sugaya. Marka waxay ugu badan tahay inuu odaygu ku dhawaaqi doono dagaal. Horta Tigray hal mid ay ka midaysan yihiin baa jira. Xisbiga TPLF lama taabtaan waa xisbiga TPLF waa xisbi qadiimi ah, waa xisbi bangiyo badan leh, dhaqaalo badan adduunka uu ka yaalo oo dee Africa oo dhan maaragtay saameyn weyn kule, caalamka saameyn weyn kuleh. Haddii magacii TPLF meesha laga guuro, hanti badan baa TPLF ka dhumaysa loo adduunka ka taalay oo magacan ku taalay oo magacan uu saxiix u ahaa ayaa meesha ka baxaysa. Marka qorshayaasha waaweyn ee isdiidan Abiy iyo Tigray dagaal kale ma ka dhex qarxi karaa? Way u badan tahay dagaal ka dhex qarxi doono. Weliba dadka xoogagaalku waxay leeyihiin maadaama dowladda Etoobiya ay il durtay qudhigeedu oy meel kale ay usha ugu dhufatay oy tiri xisbigaasaan aqoonsanahay, tii Getachew Redana ma tii guddoomiyahana maaha, meel kale ay aaday, waxay u badan tahay inay tay dib ayaga iskugu noqdaan, ay dhahaan war godkeenu biyo inoogu soo galee, khilaafkeena laga faa'iidaystee, xisbigeena loo dhisayna mid inagana quseeya maaha, Itoobiyana kuma qabsan karo magacaas hadda ma gadmayo. Magacii Tigrayga ee TPLF gadmayay oo inoogu shaqeynaysa. Tigraygu meelo badan bay kala joogaan, adduunka dhan bay kala joogaan. Diblomaasiyadda Etoobiya hadda tan Abi way gadmilaad, tii Tigrayga weli way shaqeynaysaa, ayagoo siyaasadda ka maqan iyo haddana madaxdooda lagu casuuma oo lagu sharfaa inay TPLF yihiin oo dalka Etoobiya ay soo maamuleen. Oo waad ogtahay hay-adda caafimaadka adduunka meelo badan bay hayaan oo xilal ay hayaan oo adduunka ay magaca TPLF ka joogaan oo iyagu ay geysteen. Marka waxaa laleeyahay waxay u badan tahay Tigraygu inay xisbigan qaadici doonaan, dagaalla ka doorbidi doonaan, Itoobiyana ay dagaal dib ugu noqon doonto. Abina hadda wuxuuba wajahayaa dagaal culus oo kaga imanaya deegaanka Axmaarada oo nimanka Axmaaradu ay kula jiraan. Marka Abiy Axmed qudhigiisu il adayg iyo salfudeyd mahayee, wuu og yahay hadda hadduu dagaal Tigray isku furo inay xaaladda Etoobiya kasii dari doonto, xaaladdoon faraha ka bixi doonto, kursigiisuna uu khatar geli doono. Laba midna ay noqon doonto: in Addis Ababa loogu yimaado xukunka laga xayuubiyo oo xoog looga qaasna xabsi loo taxaabo, iyo inay militarigu markay arkaan hawsha oo fashilan oo ninkan la dhaho generaalkan hadda haysta militariga uu ku dhawaaqi doono inuu dalka badbaadinayo, oo sidii dee Afrikada dhexba ka dhacaysay inuu dhihi doono waan inqilaabay oo xisbiyadana waan sukeenayaa, dalkana dowlad rayidaan ka dhisi doonaa, xisbiyada aan hayno sida Faanad iyo Tigrayga dhammaan hays oo waleeya hays keenaan, sida dalka intii la badbaadiyay militarigu ay ra-iisul wasaarihii lasku haystay dalka dagaalka geliyay meesha waan ka saarnay ha loosu yimaado uu dhihi doono yay u badan tahay. Marka Tigrayga tallaabada qaadan barso, hadduu Debretsion sidan ku aqbalay xisbigaasi, Tigray way jabeen wakaas.
Aad iyo aad shida waa mahadsan tahay. Bal waxaan gelaynaa dhanka iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, heshiiskooda waa fashilmaan laleeyahay. Maxaa hadda keenayo in muddo 7 bilood kadib ah dowladda Etoobiya heshiiska ay ka laabato, Muuse Biixina meel cidla ay dhigto? Arrintaa maxaa suuro geliyey, maxayse ku dhacday?
Dowladda Etoobiya horta waxay wajahaysaa culays aada u adag oo dhan dhaqaalaha, dhan diblomaasiyad, dhan amnina wajahaysaa. Etoobiya horta niman qosla ma aha, nimanka niman naxariistana maaha, niman wejilana maaha. Etoobiya jacayl ay Soomaali u qabta mayna heshiiska dib ugu dhigin. Calool adaygii ay markii hore Muuse Biixi ay ku tiri dowlad baan ku aqoonsanayna bad iyo berrina nagu sii ay ku tiri, Etoobiya mayna Soomaali ugu hambayna, mayna Soomaali waqti ay isku diyaariyaan ku siinine, gudaheeda cilada ka jirta ayaa Etoobiya dib u dhigay, 7 bilood dib u dhigay oo maalinba meel soo gaadhsiinayay. Etoobiya hadday awood u yeelan lahayd in ay badaha Soomaaliya qabsato, hal maalin mayna ka hibaysateen, hal maalina Soomaaliya mayna ugu naxariisateen. Laakiin caqabada gudaheeda siyaasadda cakiran hadda Abiy Axmed 6dii sano hadda xilka hayay wuxuu magacaabay waraa 8 jeer buu golo wasiire magacaabay, kuwii hore kala dir, kuwa cusub, kuwa kale isbedel. Shalay daraada ugu dambeysay waa kii 12-ka wasiire cusub magacaabay oo saddex ay Soomaali tahay magacaabay. Waxaasoo dhan waa dowlad kala cararaysa, waa dowlad kala shaki soo dhexgalay, waa dowlad saacad kasta soo fikiraysa inqilaab, waa dal wadanka saacad kasta waddada burburka kusii dhawaanaya, waa dal xoog layskugu hayo qori afki iyo ra-iisul wasaare habeenkii saddex jeer guuraya oo ka bedelanaya meesha. Waa nin dagaal kaga jira Addis Ababa dhexdeeda. Dhibka halkaas ka haysta ayaan fursad u siinin inuu xeebaha Soomaaliya tago oo siyaasad dagaalo halkaas isku furo. Laakiin hadda xogaha waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay. Horta sideeda Somaliland waxa ay siisay Etoobiya iyadoo ay u siiso dhul ahaan Etoobiya ma anfacayo. Wuxuuna u anfacaynin adduunka Soomaaliya oo mid uu aqoonsan yahay oo hal dal ah. Dalkii la aqoonsanaa wuxuuna ku siina sharci kuuma noqonayo. Wax aad tuugnimo iyo xoog ku haysato maahana, maalin maalmaha kamid ah, maalmaha adduunyada kamid ah unbaa nagaa soo ceshan karaa, oo raggii iskale ay xiniyihi xoog ay yeeshaan unbay kaa soo ceshanayaan. Laakiin wax si sharci dowladnimo ah lagu siiyey adduunka xataa garabka kugu siin, saaxiibadaada way kugu difaaci karaan, waxay ku dhihi karaan dowladdiini madaxweynihin hebel mandate waqtiga waqtigaasa ayaa qalinka ku duway, saxiix iyo lahaansho ayaa lagu siiyey. Wadanna sidiisa madaxweyne wax u saxiixa, shacabku wax ma saxiixaan. Shacabku ayagu ama way diidaan ama way yeelaan. Laakiin hadduu madaxweyne Soomaaliyeed waxaas sharci buu noqonaya. Hadda madaxweynaha Soomaaliya hadduu dhaho Soomaali Galbeed, tusaale ahaan dastuurka Soomaaliya 60kii la qoray inay dal Soomaaliyeed taha ku qoran, Etoobiya ay xoog ku haysato, maalin maalmaha kamid la soo celin doono ayaa ku qoran, weli listiga mayna ka bixin. Shanta Soomaaliyeed baa qoran dastuur ah oo xataa Jabuuti dhigaya inay shanta Soomaaliyeed ay maalin maalin ay midoobi doonaan oo dib laiskugu soo celin doono, sharcigaa la furi doono. Sharciga 60kii baa qoran oo meel yaalla. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu intuu qalinka ku duugo uu dhaho Soomaali Galbeed Etoobiya Soomaaliya kamid ma ah, qalinka ayaa ku duway, Etoobiya saasay ku qaadanaysaa. Maalinka Etoobiya ka godana sharciga waxay u leeyihin inay adduunka aqoonsi ka raadsadaan. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dastuurka 60ka ka dhex baxayaan. Waxay noqon shanta xidigood ee dastuurka calanka Soomaaliya ku qoran inay mid kamid a la tiray noqon oo afar lagu soo reebay noqon. Hadda mid kamid a haddana godo inay saddex triangle saddex lagu soo reebay noqon. Maalin in mid la jaro oo calanka dib loo saxay noqon. Hadda calanka shanta xidigood wuxuu kuu sheegayaa inay shanta Soomaaliya kala gu'i karin oo shan walaalahay mid kamid a hadduu cadowgiisu soo weerarana inay afarta kale ay ku qasbayen inay dagaalka galaan.
Yuu ku dhigayaa. Marka madaxweynaha maana wax jari kara.
Sax.
Marka madaxweynaha Soomaaliya hadduu qalinka Etoobiya bad iyo berri ugu duugo, saasay ku qaadanaysaa. Dowlad kasta oo timaadana sharci bay u yeelanaysaa Etoobiya inay isku difaacdo, ku gorgorto maxkamadda adduunka ay ku dacwooto, maxkamadda intay tagto Hague ay geysato, sharci bay u yeelanaysaa. Marka hadda waxa socda, Etoobiya waxaa la leeyahay waxay ka dhex aragtay dowladda Soomaaliya waxba ogashay wakaas.
Laakiin dee bad haddii la yidhahdo bad wax kala soo degtaa la siina, hadda Jabuuti oo kale dekada wax kala soo degaan oo si sharciga canshuura laga qaadaa, haddana waxaa loo diiday inay la soo degaan qalabka beeraha lagu bacrimiyo iyo shidaalka oo kale. Hadda dowladda Jabuuti way diiday in lagala soo dego. Soo marka ay dekedeedu ma madax banaano, canshuurna ma bixiso, waqtiga rabtana kama joojin karto.
Maya, dee waxa la siinaya ku xidhan tahay dowladda Soomaaliya. Hadday tan shuruucda caalamiga adduunka ka jirta sida Jabuuti oo kale Etoobiya ay wax ugala soo degto, Etoobiya ma maamurto jidkan Jabuuti xuduudkeeda marka laga baxo, Jabuuti waa maamulata. Etoobiya ganacsi baa soo mara, gaadiid basaa soo mara oo rarkii iyo bagaashkii sida oo dekada ka yimid basaa meesha mara. Ciidamada Jabuuti soo gudbiya, xadka ciidanka Etoobiya kula wareega oo ammaankooda suga oo la gudba. Hadday Etoobiya saa wax u rabto, dee dalka ma laha, dhulkana ma yeelanayso, baddana ma yeelanayso.
De waa sharciyada Waa waxa lagu dagaalamaya hadda.
Waa sharciyada adduunka u taalla waay. Laakiin Etoobiya waxa hadda ay ku doodaysa ayaa wuxuu yahay, annagu waxaan rabnaa inaan ka baxano waddan bad la-aana.
Maya, de taas ina hesho waa waxa lagula dagaalamaya oo hadda dhibaatada keena soma.
Ha, waxaan rabnaa bay leeyihiin annagu inaan helno bad iyo beri noo gaara oo ciidankanagu ay badda wax ka soo gelbiyaan, Addis Ababana ay keenaan iyo ganacsiga Etoobiya gobollada Etoobiya ay u kala gudbiyaan yaan rabnaa. Marka dowladda Soomaaliya Etoobiya hadday u ogashahay sida xeerka adduunku yahay, dadka Soomaaliya way soo dhaweynayaan. Laakiin hadday bad iyo beri siiso, taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa ku suntanaanaya weligeed. Dadka Soomaaliyeedna raalli kama noqonaya, maalin maalin ka mid meel kula dagaalami doonaan. Laakiin Etoobiya sharci ahaan waxay heli doontaa hadda kadib adduunka ay kugula doodo.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii uu khudbeynaya wuxuu sheegay in bad Soomaaliyeed oo Xasan Sheekhna bixin karin, Farmaajona bixin karin, nin kalena bixin karin, weligeedna aan la bixin, hadda qof imaan doono uusan bixin doonin, taasina aysan suuragal noqonin in layska bixiyo.
Marka waan sugaynaa.
Arrintaas marka waxay noqonaysaa in si sharciya uun ay ku qaataan, laakiin dhibaato kale aysan imaanin, soo ma?
Maya, taa waa taa rabna waay inay nabad lagu wada noolaado, ganacsiga iyo isdhexgalkuna uu yimaado. Laakiin dhul iyo bad iyo beri baan ku siinayaa ood iska qaadanaysaa.
Waa wixii Muuse Bixi, wixii Muuse Bixi uu sameeyey waay.
Taa waa wixii Muuse u sameeyey. Ayaguna waxay isleeyihiinuun ama bad iyo beri ay Soomaaliya iska keensiisaa dowladda Somalia, madaxweynuhu inay saxiixa hadhown adduunka hadduu Abiy tagiyo hadduu ku kala yimaadaba, Etoobiya waxay ku doodi un dhulka annagaa iskale, waaban gadanay dhihi.
Maya.
Waxayba dhihi kartaaba madaxweyne horaa naga gatay, annaga dhulka waan gadan, dhulka annaga mulki ahaan u gadanay dhihi kartaa hadhow.
Maya. Arrintaas meesha ma taalo. Shaksi waa madaxweynaha Soomaaliya, mana berina uu dhici karaa. Marka ma dhici doonto in dhul markaasi Soomaaliyeed si sharci daraa lagu bixiyo. Arrintaasna fashil ay ku dhammaan doontaa. Abiy Axmed heshiiska wuu ka laabtay. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah.